Munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada oo ay madaxda xisbiga xaakimka talada dalkaasi ee Kulmiye kula kulmaayeen dhallinyaradii, haweenka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Togdheer, islamarkaasna ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horreyntii munaasabadan iyo ujeedkeeda waxaa ka warbixiyey madaxda xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Feker bay u baahan tahay, soo jeed bay u baahan tahay. Dagaalkii iyo halgankii loogu talagalay inay xisbiyadu ku kala badiyaanna hadda marka kaadharku la qaato ayuu bilaabmayaa. Aanu diyaargarowno inaynu dadaalkeenni iyo wacdaraheenni iyo cayaaraheenni muujino, aanu dadaalgarowno. Ujeeddada xafladdan waxa weeye inaynu isfarno in kaarhka la qaato oo aanay qof iyo kaarhkiisu marna iswaayin.
Reer Waddani inaanay dalka u turaynin waxaa lagu arkaa bakhaanbakha iyo waxa weeyaan calamada meesha cidlada ah lagu laalayo ee aanay waxba jirin ayaa markhaati madoon ah oo ay dadku arkayaan.
Fikirkooda, aragtidooda, soo jeedintooda in guddoomiyaha iyo hogaanka xisbiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda madashaynala jooga ay dhegaystaan oo aynu isxog waraysanno oo taladu xaggeenna ka timaado. Dhallinyaro ahaan aynu waxaynu xog hayno iyo warbixin soo gudbinno, dhinaca kalena mas-uuliyiinta aynu hadaladooda iyo khudbadahooda iyo warbixintooda dhegaysano.
Walaalayaal, aynu ognahay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye wuxuu uga tudhay soo dhoweynta abaaraynu ka soo baxnay, shuban iyo xanuunaha jira inkastay inaga yar yihiin. Xisbiga Kulmiye wuxuu u turay, xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi waxay u tureen xisbiga Waddani. Haddaynu soo dhoweyn samayn lahayn, Waddani lama arkeen maanta.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Maxamed Xasan Cali Maraxaan iyo guddoomiyaha xisbiga xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dalkan u soo halgamay oo dhaawacmay oo xabadaha ay ku jiraan ayaa horta keenay cisigan iyo sharaftan iyo waxanay ku nool yihiin. Oo maanta waxaan idin leeyahay, horta raggaa ka hadlayay kuwii jihaadeen Ilaaha u naxariisto, kuwa maanta aan tabarinayna mujaahidkii ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qaban karayay uu qabtay. Ninka qaban doonaa ee kale xabaduhuna ku jiraan dalkana u soo dagaalamay horta waa Muuse Biixi Cabdi.
Dee inta yare orodka ah ee halkan ka muuqda ee xisbiga Waddani halkan uu ka orordayay, runtii horta wax weyn oo lagu dhiilaaba may ahayn. Qofku had iyo jeer reer miyiga xoogaa yaroo halaa nin kale waa hees badan yahayoo tobaneyo halaad buu leeyo, waxa afar marba dhinac buu kaa dhaafaya, hobaleya hobale hobale, kooro kooro iyo aleen iyo waxbuu ku xidhayaa, qalow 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 qalow. Marka laakiin dee horweynka ninka hor fadhiyaa dee mar buu soo dareeriyaayo, iyadoo saa isku duba dhacday oo baarqabka iyo boodaantu saa uga sanqarayso, oo halkaa dee rag xoog leey iyo kuray iyo kaga heesayaan oo rag alabkeeda yaqaanaa dee ku heesay. Markaa iminkaynu dhaqaajinaynaaye halahan lagu heesayay iyo afarta aleenkaa iyo waxaan waxba maahe.
Haddaynu Kulmiye nahay, waxaynu ku midownay, waxaynu ku wada shaqaynaynaa, waxaynu dalkeenna u leenahay codka siiya Kulmiye. Waxaynu doonaynaa inaynu fulino oo aynu qabanno inagoo Kulmiyaha xukuumaddeena iyo kolba ciddii xilka haysa inaynu nolosha dadkeena kolba kor u qaadna, halkay maalintaa joogto meel ka wanaagsan aanu gaarsiino. Dhammaan noqo dad isu qalbi xaaran oo dalkooda wada dhista, iyo inaynu diinteenna ilaashanno, ta u dambayso ah inaynu qaranimada Somaliland xaqiijino.
Ayaanle Xasan Saleebaan ayaa labiyam telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.